Hadla aqaano sidii General Shuutaan ahay dhinacaasna. Marka waxaan idin horta aadan ugu mahad celinayaa dadka ii yeeray, sababtoo ah munaasabadan ma aha mid aan ka maqnaan karo. Jaamacadda Muqdisho University waxay ii tahay howgii iigu horreeyay isoo dhaweeyay Xamar. Marka inay yihiin dad muthaqafiin waxaa ku ogaanaysaa Doctor Cali iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Liibaan Xuseen, Doctor Ibrahim, dhammaan Doctor Cali Baashi, dhammaan Doctor Dasuuqi. Qof aan isoo dhoweyn lama arko maalintaa. Baalka ay geliyeen, waxay yidhahdeen, "Hanaga tegin, joog." Xitaa wasiirka Faarax Cabdiqaadir xitaa wuxuu ahay dadka aad ii soo dhaweeyey, weliba xitaa guri iyo baabuur iyo wax walba ii offer gareeyay. Jaamacadda Muqdisho sidoo kale. Aniga uun waxaa ahay mataqaanaa xoogaa dhega adeeg, laakiin hooy fiican oo markaan imaado aan imaaday ee Jaamacadda Muqdisho University. Marka munaasabadan macnahaas aada u weyn ay tahay. Haddaanay ahaan lahayn Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, maanta Jaamacadda Muqdisho University ayaan ka tirsanaan lahay. Jaamacadda Muqdisho University waxyaabaha aan ku ammaano waxay tahay waddankan saddex sector ayaa badbaadisay markii burburka kadib. Mid waxay ahayday jaamacadaha ugu horeysa, midna waxay ahayday dhakhaatiirta, midna waxay ahayday dadka ganacsatada ah. Saddexdaasi ka dhiman weysay Soomaaliya. Waxaan xasuustaa magaaladan oo ah xabis kor ka furan oo aan laga bixin oo aan diyaaradu imaan. Ganacsatada isu tagay, Jubba Airways ay sameeyeen. Maalintaasaan ka baxnay xabsigii kor ka furay oo aan noqonay dad dibaddana aadi kara loona imaan karo. Jaamacadda Muqdisho University ayadoo dam tahay oo aan wax rajo ah jirin ayay waxay bilaabeen tacliinta sare inay furaan. Maalintaas waa lala yaabanaa, waxaa leeyahay, "War nimankaan maryoonaya?" Laakiin waxaana dadku ogeyn, sidii walaalkay uu sheegay Shariif Cusmaan, "If you build, they shall come." Ya'tuuka min kulli fajin camiiqin, soo ma ahayn? Waa isla waa uun Bibleka iyo Bibleka tii hore ahayd, "If you build, they shall come" waa Bibleka, tanna "ya'tuuka min kulli fajin camiiqna waa Qur-aanka. Marka ogow, waxa haddaad bilaawdo saasay u bulbulaayaan, haddaad marka hore ka leedahay mataqaanaa ujeeddo wanaagsan. Waxaa jira laba shay kala aan rabaa inaan Soomaaliya idin siiyo mitir yaroo wax ku cabirtiin. Waxaa jira laba shay, laba qof oo isu eg, isku si u hadla, isku si u labista, laakiin kala nooca min waana isu eg yihiin, kalama saari kartid. Siyaasiyaa loo haysta, waxay yidhahdeen Soomaaliya siyaasiyiinta. Siyaasiyiin maaha, midaa wuxuu yahay siyaasi, midna waxaa waaye demagogue dadka la yidhaahdo, waa dadka maaragtay siyaasiga u eg laakiin aan ahayn. Waxaa la yidhahdaa, "You walk like a duck, quack like a duck, must be a duck." Halkan waxaa waaye demagogue walks like a siyaasi, talks like siyaasi, but it's not siyaasi. Wuxuu kusoo gunaanadmaa waxqabadkiisa iyo ficilkiisa o dhan wuxuu kusoo gunaanadmaa destruction iyo baaba. Kan siyaasigana waa la bulbulaa, horaa loo maraa. Marka hore wuxuu leeyahay qasdi ka weyn shaksiga, kan kalena naftiisa ayuuba ku mashquulsan yahay, sidoo awood u heli lahay, sidoo lacag u heli lahay, sidoo sharaf u heli lahay ayuu ku mashquulsan yahay. Destructiona laga dhaxlaa kaasoo kale. Jaamacadda Muqdisho University dadkii aas-aasay ma ahayn demagogues, waxay ahaayeen dad ay lilaahi ka tahay, mataqaanaa qasdi ka sarreeya naftooda iyo maalkooda iyo lacagtooda ka sarreeya u socda ayay ahaayeen. Sababta ay u najaxday Jaamacadda Muqdisho Universityna waxaa waaye qasdigaas shaksiga ka weyn dad leh ayaa abuuray. Maasha Allah, waxaan aada Ilaahay ugu mahad celinayaa dhammaantood inay saaxiibada yihiin, inay walaalahay yihiin, Inaan maaragtay ka mid ah. Marka jaamacadaha waxaa haddaatay noo hadlay walaalkay Doctor Bidey oo jaamacadaha, ururka jaamacadaha, jaamacadda Somali National University xoogaa way ka cagajiidi jirtay ururkaas. Anigu markaan ogaaday inuu jiro, xitaa kama shakin, xitaa si toos ahaan uga qayb galay, sababtoo ah waxaa maaragtay bahashan booloboolada la yidhaahdo marka ay duulayso waa aragteen, waa isdabagalaan, sidii v ay u samaysmaan ama tamaaniya waa isdabagalaan. Sababtuna waxay tahay synergy wax la yidhaahdo. Mid walba markay baalka saa tiraah, mid kale u sahlaysaa speedka iyo dabeysha say u goynayso ay u sahlayso. Jaamacadda Somali National University waxba noqon mayso hadday ka baxdo jaamacadaha, ururka jaamacadaha. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed synergygaas jaamacaduhu ay bixinayaan oo markay saa yidhaahdeen baalkaba no aan jeexayna hawadaas. Marka aada u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Jaamacadda Muqdisho University 25 sano jirkeeda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.